Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah gurigan. Waa guri maasha Allah ah oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ku yaala, qolal fara badan leh. Qolalka si fiican ayaad u arki doontaan iyo sidoo kale wejiga hore ama albaabka hore ee bannaanka, si aad u fahantaan guriga qaab oo u dhisan yahay gudaha iyo bannaankaba. Hadda walaalayaal, waxaan joognaa guriga bannaankiisa. Derbigaas ayuu leeyahay, waa dhismihii hore, laakiin weli waa lagu sii nafcin karaa. Hadda waa la degan yahay gurigan. Villada quruxda badan ayaa dhinacan uga dhegan. Gudahana waa kanaa. Waxa uu leeyahay qolalkaas safiitadaas ayaa uu leeyahay. Darjiinkii waa kanaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan filayaa inaad dareemi kartaan in guriga weli uu guri nool yahay oo tayadiisa ay fiican tahay. Keliya haddii la dayactiro oo la qurxiyo, waxa uu ku soo baxayaa guri dhismihiisu qurxan yahay oo nidaamsan. Mutuneelkaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, sida haddaba idiin sheegay. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa Madiina, Madiinana waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkenley. Dabcan sidaa ogtihiin, Madiina waxay ka kooban tahay ama Madiina la isku yidhaahdaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Marka gurigani waxa uu ku yaalaa dhanka iyo degmada Dharkenley ama degmo ahaan oo hoos imaanaya. Walaalayaal, degmada Dharkenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkenley. Xaafad si fiican u camiran ah, waana xaafad qadiim ah oo ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ee xilligii 91-kii ka hor la deganaa. Waxaa filayaa xaafadan in la cabiray xilligii dowladdaasi ay jirtay, 80-meeyadii meelaha, hadeeba ka hor ayna ahayn. Walaalayaal, gurigani markaa soo aadeysaan, waxaa ka soo leexanaysaan waddada ku xigto Tabakaaya Madow meesha loo yaqaano, oo saaran laamiga weyn ee degmada Dharkenley ama laamiga dhexmara labada degmo ee Wadajir iyo Dharkenley. Markaa suuqa weyn iyo dhankaas ka timaadane, waxaa u soo leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka koonfureed ee waddada laamiga. Gurigana waa kana, albaabkaas ganjeelkaas ayuu leeyahay. Waddada guriga hormarta ee hadda aragtaan oo ah waddo aad u weyn ayaa waxay toos kugu ridaysaa laamiga ama laamiga ayay ka timaadaa. Sidoo kalena waxa ay tagtaa jaayga weyn ee Abaga ee loo yaqaano Kaawagoday ee isku xira Abagada iyo Xoosh. Haddaa rabto jaayga Abagada waad dhihi kartaa. Walaalayaal, markaan si kooban u dhaho, gurigani waxa u dhexeeyaa laamiga Madiina iyo waddada weyn ee jaayga ee isku xirta xaafadaha Kaawagoday, Abagada ilaa iyo Xoosh. Haddii la dhaho dhanka laamiga, inta boos ee ka xigtane waxa uu laamiga ka yahay walaalayaal booska 54aad. Waxaa ka xigo 53 boos oo keli ah. Waa meel camiran, si fiican u dhisan. Hadda waxaa idin tusinaynaa jidadka xaafadan ay leedahay iyo siday u dhisan tahay. Guryaha dhismahooda waa ka dareemi kartaa inay tahay xaafad hore oo muddo fog la deganaa. Xaafadda markay noocaan oo kale tahay, deegaankeeda soo yahay ma la degan yahay ma la dhaho. Waa wada camiran tahay, boos bannaan ayaaba ku yar. Waa guryo dhisan, qaar jiingado, filooyin, kuwo casri ah, dabaqyo, nuuc kasta oo ka mid ah guryaha ayaad ka heli kartaa ama ku yaalaan. Waa meel suuq leh, suuqii Kaawagoday. Waa meel xagga gaadiidka aad u fudud, maxaa yeele waa xaafad waddooyin waaweyn leh, haddana laamigii iyo jidkii kale ee jaayga ahaa. Waxaa intaas dheer, waxaa jira BL isku xira labadaas waddo ee laamiga iyo waddada kale oo xaafadaha Madiina isaga kala goosha ilaa taga suuqa Kaawagoday ama Saddex Kunleyda meesha loo yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu u yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti ah oo la kala gooyey. Hadda marka waa nus, laakiin nus weyn oo xaafadaha qaar u dhigma boos waaye. Waa ballac oo 10 ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Badanaana boosaska fintiga sidaas ayaa loo kala gooyaa oo qaybtii markaas guri laga dhisaa, sida haddaba kan looga dhisay oo kale. Marka xagga cabirka waa macquul, qolal fara badanna way ku yaalaan, dib ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allahu tacaala, inkastoo qiimaha uu yahaba qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa guri dhisan iyo dhul ood isku heshay. Haddii loo fiiriyo xaafadda wax la gado ama magaalada inteeda kaleba, waa fursad, maxaa yeele xaafadda uu ku yaallo istiraatiiji ah, meel dhow ah, aad u camiran, xaafad hore ah, iyo haddana qiimahaas runtii waa jaanis. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gurigan gudaha iyo bannaankaba, sida haddaba xaafadda uu ku yaalla aan muuqaal ahaan idinkugu soo bandhigne. Haddii aad maqan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa. WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa, qof wakiila ayaa soo dirsanaysaa guriga kuu soo arka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay hal jid oo hormara oo waddada hadda idin tuseyna ah. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri hal jidle ah, balse waddo weyn haysta. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marta ama dhanka uu gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka bari. Waa hal jidle, isla markaasina bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa dabcan noocyada loogu jecel yahay. Waa guri galabtii hoos fiican yeelanayo oo guriga hortiisa oo kale ama barxaddiisa lagu hirgeli karo, kuraas ayaa iska dhiga kartaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama inta qol oo ka kooban yahay gurigani, guud ahaan waxa uu ka kooban yahay shan qol, waana afar qol oo gudaha ah iyo hal qol oo irid bannaan ah. Qolkaas hadda aragtaan iridda yarka ah leh, musqushii ama suuligii, sidoo kale jikadii ama meeshii wax lagu karsanayay. Waana guri weyn. Qolalkaas haddaa fiirisid, shan qol waxay si fiican ugu filan tahay hal famil oo ballaaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, Walaalayaal, gurigani sharcigiisa waa sharci saxan oo dhammaystiran, nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumiintiga lagaa geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri waxaa laga gataa, sidaa mar walba idinkugu soo celceliyo, dukumiintiga. Waxa ugu muhiimsan waa dukumiintiga. Marka wax walwal ah ka qabina, dukumiintigiisa waa heer sare, waa dukumiinti la jecel yahay. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan idinku suuq geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah gurigan. Waa guri maasha Allah ah oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ku yaala, qolal fara badan leh. Qolalka si fiican ayaad u arki doontaan iyo sidoo kale wejiga hore ama albaabka hore ee bannaanka, si aad u fahantaan guriga qaab oo u dhisan yahay gudaha iyo bannaankaba. Hadda walaalayaal, waxaan joognaa guriga bannaankiisa. Derbigaas ayuu leeyahay, waa dhismihii hore, laakiin weli waa lagu sii nafcin karaa. Hadda waa la degan yahay gurigan. Filada quruxda badan ayaa dhinacan uga dhegan. Gudahana waa kanaa. Waxa uu leeyahay qolalkaas, safiitadaas ayaa uu leeyahay. Darjiinkii waa kanaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa filaya inaad dareemi kartaan in guriga weli uu guri nool yahay oo tayadiisa ay fiican tahay. Keliya haddii la dayactiro oo la qurxiyo, waxa uu ku soo baxayaa guri dhismihiisu qurxan yahay oo nidaamsan. Mutuneelkaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, sida haddaba idiin sheegay. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa Madiina, Madiinana waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkenley. Dabcan sidaa ogtihiin, Madiina waxay ka kooban tahay ama Madiina la isku yidhaahdaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Marka gurigani waxa uu ku yaalaa dhanka iyo degmada Dharkenley ama degmo ahaan oo hoos imaanayaa. Walaalayaal, degmada Dharkenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkenley. Xaafad si fiican u camiran ah, waana xaafad qadiim ah oo ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ee xilligii 91-kii ka hor la deganaa. Waxaa filayaa xaafaddan in la cabiray xilligii dowladdaasi ay jirtay, 80-meeyadii meelaha, hadeeba ka hor ayna ahayn. Walaalayaal, gurigani markaa soo aadeysaan waxaa Kasoo leexanaysaan waddada ku xigto Tabakaaya Madow meesha loo yaqaano, oo saaran laamiga weyn ee degmada Dharkeenley ama laamiga dhex mara labada degmo ee Wadajir iyo Dharkeenley. Markaa suuqa weyn iyo dhankaas ka timaadane waxaa u soo leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka koonfureed ee waddada laamiga. Gurigana waa kana, albaabkaas ganjeelkaas ayuu leeyahay. Waddada guriga hormarta ee hadda aragtaan oo ah waddo aad u weyn ayaa waxay toos kugu ridaysaa laamiga ama laamiga ayay ka timaadaa. Sidoo kalena waxa ay tagtaa jaayga weyn ee Abagada ee loo yaqaano Kaawagoday ee isku xira Abagada iyo Xoosh. Haddaa rabto jaayga Abagada waad dhihi kartaa. Walaalayaal, markaan si kooban u dhaho, gurigani waxa u dhexeeyaa laamiga Madiina iyo waddada weyn ee jaayga ee isku xirta xaafadaha Kaawagoday, Abagada ilaa iyo Xoosh. Haddii la dhaho dhanka laamiga, inta boos ee ka xigtane waxa uu laamiga ka yahay, walaalayaal, booska 54aad. Waxaa ka xigo 53 boos oo keli ah. Waa meel camiran, si fiican u dhisan. Hadda waxaa idin tusinaynaa jidadka xaafadan ee leedahay iyo siday u dhisan tahay. Guryaha dhismahooda waa ka dareemi kartaa inay tahay xaafad hore oo muddo fog la deganaa. Xaafadda markay noocaan oo kale tahay, deegaankeeda soo yahay ma la degan yahay ma la dhaho, waa wada camiran tahay, boos bannaan ayaaba ku yar. Waa guryo dhisan, qaar jiingado, filooyin, kuwo casri ah, dabaqyo, nuuc kasta oo ka mid ah guryaha ayaad ka heli kartaa ama ku yaalaan. Waa meel suuq leh, suuqii Kaawagoday. Waa meel xagga gaadiidka aad u fudud, maxaa yeele waa xaafad waddooyin waaweyn leh, haddana laamigii iyo jidkii kale ee jaayga ahaa. Waxaa intaas dheer, waxaa jira BL isku xira labadaas waddo ee laamiga iyo waddada kale oo xaafadaha Madiina isaga kala goosha ilaa taga suuqa Kaawagoday ama Saddex Kunleyda meesha loo yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu u yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti ah oo la kala gooyey. Hadda marka waa nus, laakiin nus weyn oo xaafadaha qaar u dhigma boos waaye. Waa balac oo 10 ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Badanaana boosaska fintiga sidaas ayaa loo kala gooyaa oo qaybtii markaas guri laga dhisaa, sida haddaba kan looga dhisay oo kale. Marka xagga cabirka waa macquul, qolal fara badanna way ku yaalaan, dib ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allahu tacaala, inkastoo qiimaha uu yahay qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa guri dhisan iyo dhul ood isku heshay. Haddii loo fiiriyo xaafadda wax la gado ama magaalada inteeda kaleba, waa fursad, maxaa yeelay xaafadda uu ku yaallo istiraatiiji ah, meel dhow ah, aad u camiran, xaafad hore ah, iyo haddana qiimahaas runtii waa jaanis. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gurigan gudaha iyo bannaankaba, sida haddaba xaafadda uu ku yaalla aan muuqaal ahaan idinkugu soo bandhigne. Haddii aad maqan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa. WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa, qof wakiila ayaa soo dirsanaysaa guriga kuu soo arka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay hal jid oo hormara oo waddada hadda idin tuseyna ah.
Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri hal jidle ah, balse waddo weyn haysta. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marta ama dhanka uu gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka bari. Waa hal jidle, isla markaasina bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa dabcan noocyada loogu jecel yahay. Waa guri galabtii hoos fiican yeelanayo oo guriga hortiisa oo kale ama barxaddiisa lagu hirgeli karo, kuraas ayaa iska dhiga kartaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama inta qol oo ka kooban yahay gurigani, guud ahaan waxa uu ka kooban yahay shan qol, waana afar qol oo gudaha ah iyo hal qol oo irid bannaan ah. Qolkaas hadda aragtaan iridda yarka ah leh, musqushii ama suuligii, sidoo kale jikadii ama meeshii wax lagu karsanayay. Waana guri weyn. Qolalkaas haddaa fiirisid, shan qol waxay si fiican ugu filan tahay hal famil oo ballaaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani sharcigiisa waa sharci saxan oo dhammaystiran, nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga lagaa geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri waxaa laga gataa, sidaa mar walba idinkugu soo celceliyo, dukumentiga. Waxa ugu muhiimsan waa dukumentiga. Marka wax walwal ah ka qabina, dukumentigiisa waa heer sare, waa dukumenti la jecel yahay. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kuu suuq geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.